Ka daba tegey baan la hadla, war hebel, aniga inaad gabadha aan laba kelmadood ku idhaaho, horeba ila ballantahay. Si wuri yaa sa kuri inaad laba kelmadood bay aan idhaaho, horeba ila ballantahay. Si wuri maxay? Saa kuri waa gabadha laba kelmadood quran ku odhanaya. Adiga ma horeba kula ballanta baan ku idhi isagii. Si wuri yaa adiga miyay hore kula ballanta? Aniga way ila ballantahay. Anaad hadday ballantaadu soo horreysana walaal waa kaa tegaya, haddii kan walaalow qodha xerada laba kelmadood quran ku odhanaya gabadha. Waa waxaan isnaqaana, bismillah, ma gabadhan goormaan isnaqaana? Gabadhan weligeed gaari raacin, weligeed gaari raacin, inay aragta mooyaane aan fuulinba, dacagba saarin, baa beri guur naga galay ama aanu si guuru damaacina. Arrin xoog leh baa gabadhii naga soo martay kadib markii aanu gaari saarnay. Talo maxaa nagu dhacay? Arrintaasaan rabaa inaan idinla wadaago, waa arrin xiisaheeda wadata. Marka hore bariidada bayrkii xaqa ah ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinaya ma barideen iska balala aydan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisiisu midda gaarka iyo tagudintuba idin ahaadeen, soo dhawaada. Magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji, halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ah Hilaac TV. Barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijkii Sheeko Kooban. Maanta xiise dheeriya inuu wataan filayaa. Dadka qaar baa waxay ka helaan sheekooyinka, qaar baa waxay ka helaan filmaanta yaryar ee koobkooban ee la jiro, qaar baa waxay ka helaan suugaanta, qaar baa waxay ka helaan taariikhda, qaar baa ka hela newska, oo kuwaas waa kuwa ugu yar balmaanaya. Oo newsku dee Facebook iyo meel kasta waad ka heshaa. Waxa ugu baahida yar weeye hadda newsku. Haddaad adduunka rabtid iyo haddaad Soomaaliya rabtid iyo meesha rabtid, Facebook aad ka helaysaa. Laakiin inaad taariikh hesho iyo inaad sheeko hesho iyo inaad moogtahay sooyaalka iyo dhaqanka iyo afka hesho, waxyaabaha ugu adag bay kolley aniga baahida ugu adag bay la mid tahay baan filaya inay tahay. Sheekadani waa sheeko aan filaya inay xiise dheeriya wadato. Waxaan codsanayaa inaad si degan daawade ama daawadayaal aad u daawataan, inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina, waan jeclaan lahaa. Waa maalin salaase ah, waa kaldambeed diraaceed, waxaa la sugayaa dayr. Waxaanu joognaa deegaan la yidhaahdo Woodwood oo nawaaxiga Buuhoodle ku yaalla baanu joognaa. Waa waagaa hore ee la qabso. Nimaanu walaalanahay waan halka ka salaamaya, Axmed Yare la yidhaaho, Axmed Yare ku magac dheer Rooble, baa gabar reer dhalay. Nin shukaansi badan buu ahaa, aada u shukaansi badan. Waxaa maya hadda weli sida u shukaansadaa, inkastoo hadda oday noqdee, nin shukaansi badan buu ahaa, gabdhaha reeraha aada u shukaansadaa, waan lagaga daba dhufan dhanka shukaansiga. Laakiin mid buu ku xumaayo, kuma beegi jirin guurkiisa markuu guursanayo xilli barwaaqa iyo lama sugi jirin, tii moogtay uu iska damaacay uu jeclaado, markay haa tidaaha un buu iskaga kaxaysan jiray. Oo dee geesi buu xagga aniga kolleygaga ahaa. Nin baa laga sheegay niyo guurkaaga awr dhaanan ha noqotay, wax ma ku beegta ama wax ku beeg ma garan weyde. Dadka shukaansigoodu haddaynu u yar noqono dadkii hore iyo ama dadkaa dhaqanka iyo milgaha iyo maamuuska iyo sharafta cisiga leh rabbi siiyey ee wadaxshoodka meedhana ee ayda jooga oo halkaynu ka farcanaye, waxay kaga duwanaayeen halkan aynu joognay magaalada ama bandarka. Guurku sahan buu lahaa, gaadasho ama cugasho buu lahaa. Gabadhu markay ninka rabto inay guursato waxbay ku cugan jirtay oo ku dooran jirtay, reer ahaan iyo qof ahaan iyo dun ahaan iyo nasabad ahaan, yaa sheekayn kara de, yaa ka sheekayn karaa, bay ku cugan jirtay. Iyadoo saasu jirto haddana guurka xilli bay go'aansan jirtay inay xilligaa guursato hadduu ninkaa noocaa iyo noocaas ay hesho. Maantaan ku arkay, caawana aan isguursano, keenna ma ahayn, inagu maaha keenna, keenna waa keedee, dhaqankeenna iyo guurkeenna iyo milgaheenna may ahayn. Waxaa ceeb ahayd oo aada u qarribnayd qof weyn oad shukaansanayso, weyn oo reer dhalay oo magac ula baxay oo gashaantiya guudka fidhatay oo dee boqol loogu galo gabar gacanta ismarisay, dee bariiskan kaa dhex arkaa inagu ma lihin. Haddaanan telefoonka codkaaga ka maqal ma seexan karo, inagu ma lihin. Ubax yaroo laysla soo gaabiyo oo dhiigga u egna inagu ma lihin. Inuu ilmo iska keeno o iska baroortana xaashaa kalilah, iyadoo xabadda ku taalo ninka xishoon jiray. Iyadoo saasu jirta haddana jacaylka milgaha iyo maamuuska iyo cisiga iyo sharafta ee dhabta ah miyiguu ka jiraa.
Dadka reer guuraaga ah cid jacayl kaga daba dhufan karto ka taqaanaa anigu kolley dee ma arag. Dadka qaar baa isoo taagoo dhaha dadkii hore gabadh baa agsa meel taagano, gabdhihii hore ma nafay lahaayeen, hooyadeed way ku jirtaa markay saa leedahay, iyada hooyadeed bay ku jirtaa ama iyadeed baa ku jirtaa. Markay durayso mid nin ay soo taagaya meel ma soo raggii hore ma rag bay ahaayeen, aabihii baa ku jira, awowgii baa ku jira, hadduu aabihii ku jirin awowgiisa kalaa ku jira. Marka waa anaa ka fiican awowgay oo kale, anaa hooyaday ka fiican bay u dhigan taha. Dee kolley anigu aabbaha iyo awowga iyo awowayaasha iyo hooyada iyo dee halkan ka farcmay kaba fiicnaan kara dee, mana kugu cadfuri karo. Xishoodka iyo rabitaanka iyo kala dambaynta iyo cugashada iyo wax isu sheega iyo sahanka milgaha leh miyiguu ka jiray. Inay taasi jacayl dhabow ka jirayna waxaa caddaynaysaa dad dadku isma furi jirinba, dadaan isjeclayna dee aada isuguma raagaan. Meesha haddeer la daneeyo ee ay bedeshay qofka wixii lagu cugan jiray lagu doonan jiray, meesha haddeer ay bedeshay qofka bir ma qaada, six bag ma leeyahay, intee maogta habeenkii ma khurisaa, intee jeer soo kackacdaa, maogta cuntada noocee ka heshaa, waa meesha ugu liidataa, cuntada noocee ka heshaa, halkii ugu liidato maraya way dhamaatay, xigmaddii baa dhamaatay. Xigmaddu may dhammaane, dadku iyagaa iska dhameeyo, dad kale iska dhigay, dad kale oo bilaa xigmad ay moodeen in iyagu ka xigmad badan yihiin oo dadkaasi ka sharaf iyo cis iyo karaamo badan yihiin. Cid ku gaadha guurkeenu milgahaas uu lahaa, cid ku gaadha gaaliya muslim Soomaalida cid ku gaadha anigu ma arag, taariikhda waan baarayo suu ahaa. Xididkana si gaara loo dhaqmi jiray marka la isguursado ee guurku yimaado, tolkana si gaara loo dhaqmi jiray. Odhaa fara badan ama maahmaahyo fara badan ama suugaan fara badan baa jirta oo xataa ka hadlaysa. Waxaa la tolku wuxuu kala dhintaa markuu sida xididku wada hadlo, tolku wuxuu kala dhintaa markuu sida xididku wada hadlo, xididkuna wuxuu kala dhintaa markuu sida tolka u wada hadlo ama u wada dooda. Dee si gaaraa loo xeerin jiray oo loo ilaalin jiray ninka gabadha laga qabo. Haddana waxaa agsaa gabadh weyn oo reer dhalay meel soo taagan baa hooyadeed aabeed bartaa inay ka dhaadhiciso ninkeedu inuu nin wanaagsan yahay, nin wanaagsan uu yahay ninka iyada qaba. Base waxay oranaysaa wuu idinla soo hadli lahaa, waxba wuusan hayna, wuu iska xishoonayaa, markastuu idinla soo hadli lahaa, hooyo wuu idinla soo hadli lahaa, waxba wuusan haysano, wuu xishoonayaayo, waa ibdaro. Maogta dadku waxay isxidhiidhin jireen oo isla hadli jireen iyagoon wax is siinayn. Hooyadeed iyo aabaheed bay ku gafaysaa taa maangaabka ah saa leh markay saa leedahay, hooyadeed iyo aabaheed bay ku gafaysaa, waxay ka dhigaysaa hooyadeed iyo aabaheed inay irsaaqa doonayaan, maogta iyadoo maogtay kool ka dhigaysa keeda wax bala ahoo biraan jabin dee koolkoolinaysa kayada markaa la jooga iyo hooyadeed iyo aabaheed kala qiimaha batay. Dee aad bay u badan tahay oo baryo badan baan arkay oo dhaqankeeni waxyaabahan badan dee maogta haddeer jiray ku badan tahay. Bahal liitaa ahoo intuu gabarh helay meel iska dejistay oo si sharaf loo siiyey oo iyadu dee iska noqotay, moogtahay tii aan markii hore loo qabay mid aan ahaan iska noqotay oo odhanaysa wallaahi wuu idinla soo hadli lahaayo, wuxuu ka fakeraya markastoo idinla soo hadli lahaayo dadka moogta waa ninka iska afgaabano, aad u afgaabano, xishoodo oo inaad moogtahay wuxuu moodaya wax moogtahay waxna ma hayo, saas markasta wuu idin soo salaami lahaa. Waa bahal moogtahay qof dee eberahoo isleedahay hadalka ku buuxi. Dee haddaad aragto qof faanaya, qof faanaya haddaad aragto meel maran oo isagu uu ogyahay buu isleeyahay buuxi. Qof faanaya haddaad aragtidna qofkuu faaninaya waa laba mid: qofkaas inuu darajada leeyahay lagu sheegayo inuu leeyahay iyo inay moogtahay ka maqan tahay uu isleeyahay ku buuxi faankan. Iyo waxaa hadalku yeelo fogaane, milgaha iyo maamuuska aynu lahayn iyo sharafta aynu lahayn lagama sheekayn karo oo idinkaa iga badiya. Gabadh aan gaadhi weligeed inay aragta mooye cagta saarin buu ninkii walaalkay shukaansada. Kadibna xilligaa kaldambeedka ah ee diraacda ah wuu la soo baxa meel deegaanada Soomaalida, meel waa lala baxay baa la dhahaa gabadha, meel waa lala rooray baa la dhahaa, lala roora. Adigu waa gabadh lala baxay, gurigooda lagala baxay. Gabadhii buu la soo baxay, wur buu keena. Nin baa la socday aanu ilmaadeernahay oo Cabdimadoobe la yidhaaho, Cabdi Axmed Faarax Caliyey baa la socday. Kadibna markii meeshii la keenay, waa xilli kulul oo kaldambeeda, waa xilliga xooluhu xataa biyaha cabitaankooda ay yareeyaan, iyagoo u hanqaltaagaya roob iyo doog baxa iyo hilaac, iyagoo eegaya hiyo kac baa la dhahaa. Xilli gabadh lala baxana maba aha dee. Rooblana waa loo caal waayey. Waxaa lagu yidhi gabadha maadaama aad isfahanteen oo isjeclaydeen in badan wada socoteen, roobka ha idiin doo. Wuxuu yihi maya, wuu isugu kari waayey. Waa nin meeloo caddahay meele ka madoowey. Gabadhii marka meeshii la keenay baa ninka Cabdimadoobe waa mashquulay oo arrin baa la soo daristay. Kadibna gabadhii waxaa la dabcay in lasii wado Laascaanood iyo xaggaa la geeyo. Laascaanood iyo Wurno in door isu jiraan, baabuurtana way yaraydoo berigaan uu sheegayo baabuurta guuxooda xitaa waa la kala yaqaanay deegaanka joogo. Gaadhiga soo guuxiya waxaa la odhan jiray waa gaadhigii hebelo, hebel baa wado leewarka cagta kaga haya ama beer kaga taagan. Waxba yaan hadal ku daalina.
Anoo meesha joogo nin yar iska ahoo aan weligii gabadh lala soo baxay meel la maranaya mooyaane, inuu arka mooyaane ama aroos taga mooyaane, aan weligii gabadh wax ka kaxayn oo darajo weyn dee ila tahay in gabadh wax laga kaxeeyo baa idhi nin aan kula kaxeeyo. Suu yidhi maxay? Haddii Cabdimadoobe mashquulay oo nin gabadhi kula wada mashquulay, nin kalena la waayay, gabadhaan kula kaxeeyo. Cabaar baa war wad yar tahay iska daayo. Markaas waka waxaa la go'aansaday gabadhii inaan wax ka kaxeeyo, gabadhii inaan wax ka kaxeeyaa la go'aansaday. Aniga gabadhii iyo ninkii saddexdii baa tagnay, waa lugayna. Waxaanu go'aansanay ilaas canood inaana gaadhi sugine aan lug ku tagno intay isu jiraana kow alla kala foga ah. Waxba yaa alla ku daalay. Markaan meel marino fiid tahay, fiid ay tahay baa gaadhi baa soo leeriyey xaggii aanu ka nimid ka soo leeriyey, leerku soo muuqdo. Kadibna waxaan ku uhi geedkaa shadiisa istaaga, gaadhiga anaa joojinaya. Gaadhigii baan joojiyey, waan la hadlay, waanu isgarana. Waa nin magaalada markaa qaadka keeni jiray oo Siciid la odhan jiray oo Habar Jecla ahaa oo Cimraan umayu ka ahaa oo deegaankana xidid la ahaa. Gabadh ina candhaf liyahu qabi. Waa salaamaya ninka, aad baan u saaxiibo u noqnay berigii dambe oo rag isku xeel dheer baanu noqonnaa. Adigu ninka wuu naqaada, gaadhigii waan joojiyey, waxaan ku yidhi gabadh baan wadanaa, arrintii baan u sheegay. Markaas waa kana kaxee naqaad, wuu naqaada. Soo gabadh weligeed gaadhi may fuulin, inay guuxiisa meelaha ka maqasho aragta mooyaane ama raadkiisa aragta mooyaane, soo weligay may fuulin. Alla la weysiiya lahayda hasaarine. Gaadhigii markaanu saarnay matagay, isla rogtay, isla rogtay, saa babaacsa babaacsa babaacsa. Alla gabadhu wanaagsaneed, asixin bay ku dhaashataa in adeero burcad bay marsataayo udgoonka gabadha ya udgoonka waa berigii dadku gabadha iyo gambooleyda iyo gabadha dee la kala garan jiray, xitaa raadkooda isku raad maaha dee, si nool bay dhulka u goysaa u fadlisaa gabadhaasi moogta. Hadda adiga arko isku si baa loo socdaa, xitaa isku gan baa la xidhan yahay ama isku masa bahalka here masare. Gabadha way nagu matagtay, waan kaxaynay, magaaladii baanu tagnay, gabadhii waa nala siiyey, adigu waa naloo meheriyey. Waxaanu ka tallamnay ama ka tashanay inaan Laascaanood ku aroosno iyo inaanu miyigii kula noqono. Isumana dhawo arooska magaalada iyo ka miyiga waxaa sharaf iyo milgo badan arooska miyiga, waayo xigmadu miyiga talaade suugaan iyo taariikh iyo kaftan iyo dad xaadhan iyo garab iyo waxaas oo dhan baad helaysaa. Intii aanu maqnayn oo 15 habeen ahayd, buroobka wuxuu helay ilaa Shululux iyo Yeyle iyo Guumaysi iyo Oogi arlaasu ku rafta. Kadibna meel Shululux la yidhaaho, waa deegaan yaroo meel Yeele iyo la yidhaaho udhexeeyaa, Yeele iyo Wuul buu udhexeeyaa, meel u dhow baa reerihii tageen. Meel aan umayn la odhan jiray Dharkaynka, muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray meesha magaceeda muxuu ahaa, Dhirinirka caanaha leh baa arooskii laga dhisay. 7 maalmood baa la dhisayey. Aroos la isku arkay, la isku arkay oo macno leh baa meeshii ka dhacay. Farahana dhiladay saan u qodaynay. Habeen salaasa ah bay aqal galeen, habeen salaasa ah bay aqal galeenoo aroos suugaan iyo kaftan iyo sheeko iyo xiiso iyo ka sheekayn kara. Waa berigii gabdhuhu dee joogeen ayada hadii la gabdha ayada haddaad wareegtid heli maysid mid isu qaadee, mid la isu qaado hadda ayada miyaa laga helaa? Magaala wax weyn looga dhigo, magaala gabdhihii ku dhamaadeen, raggiina waa uga sii horreeyey, finish. Waa kuwaa dee moogta ugaxa isu dhiibaya dee bebi iskule. Qof weyn baan bebi odhan karaa? Calaama idinka ifta mid ma odhan karo, arrimaha baari kare, Ilaahay ceebtiina astur. Qof weyn baa bebi, qof gaboobay oo reer dhalay magac loo baxay bebi odhan karaa? Waaba yaqyaqsanaya, ilmo yar baa moodaya ag fadhiye. Dee idinku isdhexdhaha oo kulle anigu idinma odhanaye, wax kaloo ka badan oo afkayga ku jiro wanaagsan oo sharaf le baan odhanaya gabadhaan rabee. Waxaa dhacay arooska sidii buu ku dhaca, sidii buu ku dhaca. Waa waagaa ka horeysa, halkan ay ka bilaabanaysaa sheekada mucdeedu. Waa waagaa ka horeysa waan yaraadee dhifiq yar ahaa baa dugsi qur-aan baa naloo qabtay annagoo reero badana. Aabbahay Ilaahay jannada ku fogeeyo aan aada u jeclahay iyo hooyadii baa tashaday oo kadibna dugsi nin bay noo keeneen qur-aanka noo dhigaa. Marka deegaanada way ku yar yihiin dad moogtahay wadaad guriga u joogo qur-aanka u dhigo. Wadaad baa naloo keenay intay go-aan hooyadii aabahay gaadheen. Kadibna wadaad kastaa qur-aanka noo dhiga. Kadibna waa meeshaan qur-aanka ku dhameeyey ee ku bartay. Kadibna dadkii ardayda ahaa ee reerihii noo dhowaa kasoo qayb galay ee macnaha carruurtooda keensaday meesha baa gabadhii baan soo jiray markaad weynaato aad guursatid. Gabadh yaroo kamid ah baan soo jiray markaad weynaato aad guursatid. Jacayl iyo rabitaan iyo baa kala jira. Anugu jacayl dee markaa maan aqoon, ilmo yar dhashay baan ahaa. Hadda ilmo dhashay daad idiin sheegi maaye, waxaan oranaysaa iimaanka lagaa qabo aad igu dhahaysaane. Anaa qaar baa igu dhahay, kaasaa igu dhahay iimaanka lagaa qabo. Markaas damaac ahaan baa iskaga geli jiray gabadha markaad weynaato guurso, markaad 15 jir gaadho guursan soo jiray. Dugsiga nala dhigataa gabadhii Markay laba go aan dugsi wada dhiganaynay ee qur-aanka anigu aan dhameeyey, ee mar labaadkii laygu celiyey, ee mar saddexaadkii xitaa laygu celiyey, iyaduna moogtay ay dhamaysay mar baa gabadhii la kaxeeyey. Alla muraara dilaac weyn waa sheekadu meesha uga socday uun dee waa waagaa ka horeysa. Hadda la soco gabadha aan la baxnay. Maxaan sameeyey markaa? Gabadhii meel fog baa loo kaxeeyey, meeshaan deganay meel ka fog baa loo kaxeeyey. Walaasheed bay la joogtay, reerkoodii baa kaxaystay. Markaa gabadha magaceedina sheegi maayo, reerkoodiina sheegi maayo, laakiin waa salaamaya. Alla waa salaamaya gabadhi beri, alla gabadha wanaagsanayda, hal dheg Ilaahay siiyo, garasho Ilaahay siiyo, caqli badan bay ahay. Inaan guursado ahayd, laakiin mid kalea guursadee baa laga yaabaa, laga yaabaa maa wuba guursaday. Waa sheeko markaa arrin oo mucjisa oo khatara. Arooskii markaanu joognay gabadha iyo wiilka walaalkay, gabadhii aan la baxnay weeye, baa durbaankan garaacay anugu. Durbaanka marka la fadhiista ardaaga la garaaco lagaga hadlayo muusigu kala adee baan garaacayay. Halka durbaanka iyo ay ka yimaadeen kan la gargaraacay heesaha waxaa la saaro oo meesha ka yimaad kaasaan garaacay anu markaa, waana kaga hadlin jiray. Haddaan meelaha joogo waa la ii dooni jiray. Marka laba kooxood baa loo fadhiyaa, gabdhaha iyo wiilasha dhexdooda anigu fadhiyaa. Wiilashuna way iga soo horjeedaan, waa ardaa, wiilashu saas iga soo jeedaan, gabdhuhuna meel iga dambaysa oo qadaadkayga saa ugu beegan bay fadhiyaan. Saa qofun baa ul igu dhuftaa, qof baa ul saa igu yar gujiya. Markaan sii jeesto, yab, waa iska aamusan, waa garaacaya, saa waan eegaa, saa waa arki waayaa. Dee gabdhayga shada halka fadhiya ma oran karna, maadaa nagu ma oran kara dee, waa xishoonayaa ila gurigayba gabdhuhu joogaan, arooska waa arooska iyaga iyo wixii waxbaan qadarinayaa dee. Saan arooska baalkii durbaankii u tumayey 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 baa marka dambaan dib saa u eega, saa waa gabadh sidaa leh, saa labada indhood waxaad ku arki jirtay, saa waa iska qaada maradii, saa waa gabadhii, gabadha berigaan yaraa rabay inaan guursado weeye, berigaan yaraa gabadhaan rabay inaan guursado oo weynaatay, waa inaad maasha Allah inaad miidu da-ayso. Wiilasha iga soo horjeeda nin baa ugu soo horeeya, kadibna qori buu haystaa, saasuu qori u haystaa. Ninkan waan aqaanaa, gabadhan waa gabadhan berigaan yaraa rabay inaan guursado markaan weynaado. Soo ninkaa qoriga haystaa gabadha guursaday, gabadhu inay usha ugu mudaysana wuu arkaa magaciiba iyo anna isaga waan aqaanaa, waa inay hebel hebel ina hebel dhashay dee, isagana inaayihiisa sheegi maayo, wuu salaaman yahay, kaa qoriga sitay, alla kaa qoriga sitay, isna waa salaam. Isma lihi, laakiin ninku gabadhi wuu guursaday, maanaa isagoo gabadhaadi nin kalaa guursan kara isma lihi. Markaasaan laakiin soo qaangaarayaa oo isleeyahay moogtahay, markaasaa soo ninoobayaa, isleeyahay aad guursatid baa niyaddeeda ku jirtay. Baalkiisaan u tumayey gabadhi markaan arkay baan durbaankii baan tumi kari waayay, durbaankii baan tumi kari waayay. Soo gabadha aad baan u rabaa, durbaankii baan tumi kari waayay. Mid baan u yeedhay aan ku aaminaya, markaasaan ku uri kusii dhufo, dibaddaan kasoo noqonaya. Saa kicitaankaan saa u kacay bay gabadhiina soo kacda. Saa meeshu waa ardaaye, ardaa saase, ardaaga hortii baan ista taagay, tiriig baa daaran, baalka tiriigga la odhan jiray hoodhaha baa daaran oo leydh u ah meesha. Halkan ista kay taagtay, waa salaam, salaanti salaantee diiq oo dhagahan ka neefsanaya, si baan ahay, meelaan joogaan garan lahay, si baan u baqayaa. Soo gabadha inaade xoog baan u rabay inaan guursado, xoog iyo xoog baan rabay inaan u guursado. Waxaan sameeyey gabadhii waan isbariidinay, waxaan kuri ma joogtaa? Se igu tiri haa. Reerkii ka waran? Wuu fiican yahay guud ahaan, dadkii o dhan ba iga wareysatay. Salaan kalgacayl ku jira dee oo tulliime ah oo sharaf leh baa la islaami jiray. Dadku markay salaamayaan xitaa labada qof ay isu yimaada salaantooda milge iyo maamuus bay lahayd. Shaqadii ka waran? Waxaas may jirin dee. Shaqadii ka waran? Ma lagu faayira? Imisa idin siiyaan? Waxaas may jirin. Waxaa la isweereysan jiray qofka marka hore, adigu see tahay? Ma fiicanahay. Xaaladda guud baa loo gudbi jiray, ehelka, caruurta, reeraha, wakaas wakaa. Gabdhihii walaalaha iyo caruurtii kale walaalaha dugsiga wada dhigan jireen iyo wixii iyo hooye iyo aabbe iyo dadkii oo dhan bay weydiisay. Wuu iska fiican yahay baan ku wuri. Hal daqiiqo ugu soo koobay, iyana hal daqiiqo. Reerkii meelahan yaallaa? Isagu tiri buurta sii jeedkeedu yaallaa, meel yaroo dulmadooba ah oo noo dhow. Soo ninkii wuu i arkaa, mucjisaa soo socotee inuu gabadha guursadeen anigu ma aqaana, ninkaan ninaan u ehelnahay weeye. Daal qoriyo laba isugu xidhan tahay, qalcadaa buu haystaa, alla naxdin weyn balaa dhici doontee. Ciyaartii baa loo soo baxay, arooska qaybtii gudaha dhamaatay, ciyaartii baa loo soo baxay. Waxaan ku uri waa hadhow, waa inoo ciyaartaan ku iri, waa ballamiyey. Isagu tiri waaya dee waa la qabaa, ma odhan karto, tarbiyad iyo akhlaaq baa jirta. Waa la qabaa iyo howr baan leeyahay, waxa maa dumarka dee dhaha waa la qabaa, howr baan leeyahay, qaar baa iska odhanaya. Waxa waa laga xishoon jiray. Gabadhu moogta waa la i guursaday inay tiraaho, anigana way iga turaysaa, way artaa inay rabitaan igu jiro, iyana way ka xishoonaysaa. Afgaabni intay ka qabaan gabdhuhu bala way dambaysaa. Ciyaartii baa loo soo baxaysaa, waa la tumay, bog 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 boosa. Dadka ciyaarana waan ahaan jiray, marka uma jeedo inaan ciyaaro. Gabdhaha meesha wallahi jooga aniga dhaartay, markay ugu yidhahdaan waa 80 gabdhood wada gashaantiya, waana gudcur mere rawlaan dhaafara, haddii lagaa geliyo mid ma arkaysid.
Gabdhihii baan saa u eegay, xaggan aan kala wareegay, waa eegaysa, waa arki waaye. Gabdha reeroodna toosh kuma ifi karto, xaal baa la kala qaadan jiray. Haddaad gabadh toosh ku ifisid, xaal xun baa la kala qaadi jiray. Gabadha hadda la iska kufsanaya inkaaraha waxaan markaan garaasayda waxaas xaashaa kalila, haddaad toosh ku qabatid walle waa xaal. Toosh baan haystaa, waxaa ma ku qabataa? Saadana waa xishoodaas aniga iyadoo geel igu go'ay baa geel cadcada dhogora baa ii muuqataa. Waxaan sameeyey, waan soo socday, waan soo socday, saakiyo qorigii haystaa waa intaan u yeedhay oo magaciisa kula hadlay, ugu yeedhay oo meel taagan, war hebel, magaciisa ma idiin sheegaa? Daar sheegi maayo, ninkaas wuu salaaman yahay, laakiin baan ku war hebel, tiina hebel hebel hebla waa xaaskiisiya garo, annaga waa gabadha ma aragta. Markaasuu miyaad rabtay buu igu yiri. Saan ku niyo waxoogaa dee waan raba iyo waa inaan guursanaa, waxaas ma jiraan dee daradaas. Saan ku niyo waxoogaa gabadha waa isnaqaanay baan ku iri. Su miyaad doonaysay? Cabaar waxaan dhahan kara waa adigu ma aragta niyo? Sugu yiri niyo ma arage, waxaad weydiisaa hebel. Waa nin markaa isaga og inay isqabaan, isaga iyo gabadhan isguursadeen. Hebel weydii buu igu yidhi. Macnaha siduu kuugu sheego aad warka u fahanta dee, anaa qaba iyo naagtaydi iyo maxaa ku geeya waxaas dee ka xishoonaya dee, waxaa miyuu odhan karaa, waa nin isgaarsiisanay. Ninkii baa si uga yar xumaaday, waa soo tegey. Ciyaartii waxaan kala wareegay, saddexaa kale kala soo wareegay. Saa waan istaago, saasaan u eegaya marba, saasaan leeyahay. Soo naag reerood baan ku wareegaya caawaba aanan ogeyn. Tallaahi tallaahi, waa gabadhadeedina kala qabo. Saasaan leeyahay cabaar oo saasaan leeyahay, saasaan leeyahay. Wuu soo taagay, gona wuu hooyay, qorigina wuu istaasaa, iyadoo dhabarkeedu garanayaa dee, anna wejigeedu baan garanayaa. Saa garbasaartu kusoo dhegi, hal garbasaara oo laba nafar iyo huwantaysa saas ugu soo dhegay mogta garbasaarta, way soo jeesatay. Suu ina keena buu yidhi. Saa way yar baxeen. Qofkii markaa ciyaarta iyo waxaan ka sheekeynaya garanaya dee, meesha dadku saasi moogta saasi u tuban yihiin. Buur baa ka dambaysa, xagga gabdhaha ka dambaysa buur baa ka muuqata. Saa buurtii bay u dhaqaaqeen, saa waan ka daba dhaqaaqay ana moogta iska hadlaayda, waa ka daba dhaqaaqay. Gabadh yaroo markaa dhowr iyo toban jira ilaa 12 jira la socota oo isagoo adeer u yahay oo ciidan ahaan loo siiyey. Soo ninku 6 bilood ka hor buu gabadha guursaday, meel buuba degan yahayo, waa loo xoolo gooyey, waa reer. Soo reer baan la socdaa anigu. Niman baa markaa dusha iga arko oo waxaan oo dhan la socdo oo daawanayo oo filimka oo dhan oo midaan ilmaarnahay oo wax oo dhan ogo inaan gabadhan mogta hore aan uga yar sheekeeyo ku niyo gabadhaasaan markaan weynaada guursanay aan beri hore ku idhi oo wax oo dhan og baa jira oo dusha igala socda, isagana eegaya oo dee filim daawanayo, indhuhu casaadeen suu qosliyey. Waxba yeelan kuda, waa ka daba tegayo. Intaan ka daba tegey baan la hadla, war hebel, ani oo inaad gabadha aan laba kelmadood ku idhaaho, horeba ila ballantahay. Si wuli yaa saa kuli inaad laba kelmadood bay aan idhaaho, horeba ila ballantahay. Si wuli maxay? Saa kuli waa gabadha laba kelmadood quran ku odhanaya. Adiga ma horeba kula ballanta baan ku idhi isagii. Si wuli yaa adiga miyay horey kula ballantay? Aniga way ila ballantahay. Anaad hadday ballantaadu soo horreysana walaal waa kaa tegaya, haddii kan walaalow qodha xerada laba kelmadood quran ku odhanaya gabadha waa waxaan isnaqaana. Bismillah, ma gabadhan goormaan isnaqaana? Bale way dambaysaa. Ninku waa nin isgaadhsiisan oo edeb iyo akhlaaq dee. Hadda wadnuhu igala soo saar laxbade dadkan haddii yihiin meelaan taagtaagan magaalka sheegta, dad kale iska dhigdhiga dee. Ninku wuu arkay inaan si u baraar la ahay, inaan gabadhan ogeyn in la guursaday dee. Gabadh la guursaday xaashaa kalila, laba guri ma ogtahay, waa marwo, waa laga xishoodaa. Laakiin waxaa ma ogi dee, xogmoga xaajo waa dilaa. Wuxuu igu dhaaf garan waayay. Gabadhii way taagan tahay, masa afkay saatay, mase ma odhan karto war waan isqabnaa, iimaanka laga qadi, or naga tag de, way ka xishoonaysaa. Isaguna dee ka daran, isagii ninkaaba odhan kari waayey waan qabaa gabadha, waxaas ma jiraan dee inaade. Anigina waba iga caddahayba, telefoonka ii qornay waxaas ma jirin, telefoonkaaga ii reebna waxaas ma jiraan. Jisa way soo socotaa sheekadu, waa sheeka aad u dheere, qayba qaybay horta noqonaysaa, mucjis iyo inkaaraa dambeeya. Waxaan sameeyey, buur baa ka dambeysay, buurti baa la furay, joqof joqof, dadkii ciyaari way kala dareeraysaa. Wuxuu naga hadh bigu yiri. Arwaa hadhi maayo, horta gabadha aan la hadlo. Inaar naga hadh bigu yiri, waryaa ina Yaasiino naga hadh. Saan ku war hadhi maaye, gabadhan nala ballantay annaga ma gabadha way nala ballantay. Marka anagu laba kelmadood quraan odhana gabadha. Waxaan rabaa gabadha inaan ku leeyahay reerku gurigee buu yaalaa, hadduu jaanis siin lahaa dee imaba siine, halkee buu yaalaa? Waxaan rabaa walaa inaan is aragno, bal iswareysano, inoo yar ba isku keeni dambaysa walaa, wakaas wakaa baan rabaa, intaa quraan rabaa anigu. Isna dee reerkiisa wata, nin reerkiisa wata, hawlihiisa wata dee. Waxba yeelan ku daa. Ninkii iga diidiy arrintii, wuu iga diiday nag, annaga waa ka diiday inaan ka hadho. Buurta dhikadeeda markaan maraynay buu yidhi in adeero aynu kala xishooni ugu yidhi. Ninku in badan buu iga wen yahay, aynu kala xishoono. Saa markuu yidhi aan kala xishoono, Maxaa tidhi? Aan kala xishoon oo miyaan ku caayay? Markaasuu ma imaad caayin, laakiin waxaad samaynayso waa wax aada u xun. Saa waxbaan qub yar yiri, waxaan is wareedhe, tolo isaga ma tolo ma habre wadaag baa igu soo dhacday, tolo ma ilma habreed baa, ma ilma abti baa. Saa markii waxaan isweydiiyey intii gabadha ciddii dhashay, hooyadeed ciddii ahayd, isaga ciddii ahayd, wixii oo dhan saa shuqul iskuma laha. Saa intaan soo goriy, war gabadha anagu waxba yeeli mayne, waa la hadlaynaa. Wuxuu weyni anaa kaa soo horreeyey buu yiri, annaga hee kaa soo horreeyey. Sheekadu bal maanta halkaa ha inoo joogto. Suugaan baan ka idhi horta, suugaanta iyo siday wax u dhaceen iyo meesha arrinta ku dambeysay iyo wixii qabsada iyo sheekada say usii taxantay, qaybaha dambe ee soo socda baynu ku wadaagi doonaa. Haddaad ka heshaan qaybaha dambe waa soo duubaya, haddaad ka heli weydaanna dee waa iska hawl yaraysanayaa. Giddigan waxaan idin leeyahay fakarkiina inaan arko waa jecelahay, bal hoos ku qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.